Markaad nebiga ku sallidid baa magacaaga waxaa loo sheegayaa Nebi Maxamed. Adiga magacaa Maxamed Aadan, soo maa? Fiirso, Maxamed Aadan. Maxamed Aadan markuu nebiga ku salliyay sal alla alay waslam, galabta waa galab casar ah, waa galab Isniina, soo maaha? Nairobi iyo Islii baanu dhex fadhinaa. Markuu nebiga ku salliya Maxamed Aadan, isla saacaddaas ayadaa waxaa jirta malag Ilaahay uu u tala saartay Nebi Maxamed agtiisana geeyey. Ilaahay qudradiisa waxaa ka mid a, Ilaahay malaggaas wuxuu awood u siiyey iyo daaqo makhluuqa Nebi Maxamed ku salliya, qof kastoo ku salliya maqalkiisa inuu yeesho, maqlo. Ama adduunka meesha ugu dambaysa haddaad joogtid iyo qabriga nebiga haddaad ag joogtid, isku sibuu kuu maqlaya malaggaas. Ilahay baana awooddaa siiyey. Shaqadiisu waa maxay malaggaas? Malaa'igtu shaqooyin kala daran kala duwan baa loo diray, soo maaha? Shaqadiisu waxa weeye inuu yidhaahdo maalan, Nebi Maxamedow, waxaa kugu soo saliyey hadda Maxamed Aadan. Maxamed Aadan hadduu kugu soo saliyey. Marka magacaagii iyo weliba kii aabbaha. Sidaa awgeed baa culammada qaarkood waxay yidhahdaan, ay ka hadleen, waalidka baari inaad u noqotid waxaa ka mid ah baarinimada waalidka inaad nebiga ku sallidid. Oo see uga mid taha in magaca aabbaha qabriga nebiga laga diiwaangeliyo, halkaa laga sheego, Nebi Maxamedow, Maxamed Aadan baa hadda kugu soo saliyey, oo aabbaha magaciisa nebiga halkaa looga sheego, adaa sabab u noqdaa leeyahay. Maxay noqotay marka? Aabbahay baad baari u noqotay. Halkaa culimmada qayb baa gelisay. Haddaa waxaa kugu soo saliyaa laleeyahay hebel hebel heblaayo hebel. Magacaagii marka halkaasuu saacad iyo leyl hebel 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 hebel. Dad baa laga yaabaa kumanaan jeer magaciisa maalinkii in la sheego. Saliga nebigu markuu ku saliyaba sal alla alayh wasalam waa hawl aad u wanaagsan. Markii hawshaasi weeyaan, dayib, oo nebiga agtiisa lagu sheego.
Ma taqaanaa qaabka ugu wanaagsan ee ugu fiican ee loogu salliyo nebigeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Waxaan ku bari doonaa qaabka salaadda markii lagu jiro loogu salliyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo marka caadiga magaca nebiga agtaada lagu sheego ama aad rabto inaad nebiga ku saliso, qaabka ugu wanaagsan aad ugu salin karto. Waxaan kaa codsanayaa inaad walaalaha kala gaarsiiso siday ooga faa'iidaystaan. Dad badan oona ka warqabin ama qaab kale oogu salliyo inay ka warqabaan haddeer ay ka faa'iidaystaana laga yaabaa. Ilaahay ha ku xifdiyo. Marka salaadda lagu jiro, qaabka ugu wanaagsan ee nabiga loogu salliyo waxay tahay: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammed kamaa baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Taasi waa markii salaadda lagu jiro. Marka caadiga nebiga inaad ku salisa aad rabto, qaabkay oogu sallinaysaa? Waa qaab badan ayaa jirto, midda ugu fiican laakiin waxay tahay allaahuma salli calaa Muxammed wa calaa aali Muxammed sala allahu calayhi wasalam. Marka nebiga agtaada lagu sheegay inaad dhahdo allaahuma salli calayh, inaad dhahdo salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, inaad dhahdo allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammed. Intaasuba way habboon tahay in la dhaho. Midda ugu fiican waxay tahay allaahuma salli calaa Muxammed wa calaa aali Muxammed.